Waxaa dee saameyn anigu waxaan nin dee khatara u arko, waxaan jira ninka la Cabdijibaar, ninka yara weriyaha Cabdijibaar, waxa weeye waa weriye khatara. Waraysyada ninka qaada Somaliland, waraysyada qaada Cabdijibaar la yidhaahdo ee koor kale oo kale sitay waa arkaysin, ee suulka cad sitay oo kale, ninkaasoo kale waa nin dee saameyn weyn buu leeyahay. BKna waa fanaan isaguna, inkastoo BK habaar hadalka kaga dhacay oo caqli badan aanu lahayn BK, laakiin dee isaga laftiisu saameyn buu leeyahay. Marka waxa weeye Dhulbahanta markuu Jaamac Shabeel uu tegey Laascaanood, qalbigiisa u ilaaliyeen nimankaas, si fiican bay loo dhaqmay, soo dhaweeyeen, hub ay ka qabsadeen Somaliland iyo maxaabiis, waxaas oo dhan magara samay tusin magarta. Marka Majeerteen boqortooyadii halkaa waa ku fashilan tahay bowey, halkaas waa fashil baa fashil baa halkaa ku jira, halkaa waa ku fashilantay, waa soo maraya. Faysal Cabdi Bootaan haddii la tuso dhib ma laha. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa haddii la tuso dhib ma laha, laakiin waxaa yara xun iminka Fahiima way nala joogtaa soo maha. Annagu Fahiime markaanu Hargeysa ay joogto, hoteelka ugu casrisan baa la dejiyey, Sareena Sarofar, hotel ka qaalisan ma jirto. Habeenkii $500 baa lagu seexdaa, 500 iyo 600 wey. Weliba hodheela qolalka qaar baa ayaa 1000 lagu seexdaa, 1000 lagu seexdaa. Annagu hodheel ka soo dejinay, hubkii Harti laga qabsaday ama Dhulbaanta laga qabsaday ama wax dhibaato ah lama tuso, waa laga ilaaliyaa, waayo sharafta maaha gabadha, waa la ilaaliyaa gabadha, waa dumaashadeeda. Idinkuna kuwii dumarkii ay qabteen ee idin yimid saasaa ku samaynaysa. Annagu waanu ilaalinaa dumarka, wax dhibaataa lama tuso. Siday doontay u hadashaa, waa arkayseen inay darhad hadlaysa lahayd annaga canaanta badan iyo waxaas uma dul qaadanayno, waxaa saan samaynaynaa, wax walba way kabaa afka lagu soo qaado. Marka waxaa ragga waxba ka aqoon baa tihi qofku markaa ragga waxba ka aqoon saasuu dhaqmaya. Way topica markaas intaasaan ku dhaafaya. Anigu ma jeclay inaan sii falanqeeyo maadaama dee farxadana lagu jiro, laakiin qaladaadka ii muuqda anigu waxba ma qariyo, waa ka hadla. Wixii qaladaan arko ee jira waa ka hadla, anigu cidna uma joojiyo. Waxaas waa qalad, waa qalad weyn. Reer Puntland ciidamadii iyo hubkii ay soo bandhigeen, iminka saaka waxay soo bandhigteen dhowr, macnaha dhowr beebee iyo dhowr 37 baa soo bandhigteen. Waa ka reebi, waa dabaaldega waa ka reebi karayseen intaas. Waa afar gaari baa gabagooda, afar gaari inaad ka reebtaan bay ahayd oo tirahdaan maadaama calaamadii Somaliland leeyihiin, calaamadda Somaliland maadaama ay leeyihiin gawaadhidan waa in laga reeba. Ilaan Somaliland imika isku siyaasad baa tiisuma. Somaliland waxaa rabtaan inaad soo jiidataan. Somaliland waxaa iyadoo iyaga laftooda waxay rabaan inay walaalnimo iyo wanaag idin tusaan. Idinku waxaa ka shaqaynaysaan in dadka kala yaacaan. Sanadka dambe, Augusta dambe yaa ku imanaya? Marka maanta sidan samayso, Augusta dambe yaa ku imanaya? Ii sheegta, yaa ku imanaya? Nobody. Cid ku imanaysa ma jirto, waayo dadkii ma garanaysaa you humiliation baad ku samaysa, si xun baad ula dhaqantay, cid ku imanaysa ma jirto. Soo maad garan? Xafladdii waa idiin shidnay, calankiina waa qaadanay, Hargeysa waa laga dabaaldegay. Saameyn weyn xafladdu sanadkan saamaynta yeelatay August weligeed ma yeelan jirin. Saamaynta ugu badan reer Somaliland buu sameeyey, wallahi been maaha. Saamaynta ugu badan xafladda 1da August waxaa u sameeyey Somaliland Ingiriiska, waayo Somaliland Ingiriisku meel walba way joogaan, waana yaqaanaan qaabka wax loo duuliyo, aad bay u yaqaanaan, reeraha kaloo dhow ka yaqaanaan sida wax loo duuliyo, sida caalamka loo qaato, sida meelaha la iskaga soo duubo. Waa shaqadooda, waxaas shaqadooda wey. Kor baanu idiin qaadnay, kor baanu idiin qaadnay, waa idiin qaadnay, laakiin I'm sorry, waa ka xunahay. Okay, arrinta Xamsaan galaya, waqti badan maayo, waqti badan maayo. Intaasaan kaga tegaya. Way qodobka labaad rabaa inaan ka hadlo waxa weeye marxuumkii Xamse. Anigu ra'iisul wasaare odhan maayo, marxuumkii Xamse ayaa wuxuu rabaa inuu imaado Laascaanood. Sanadkii hore mar buu yimid. Iminka horta meesha waxaa joogta dowladdii Israa'iil way joogtaa. Wallaahi hal gantaal bay ku dhufanaysaa, waan dhaartay. Hadduu markan imaado Xamse, weligay hay dhegeysanna, hal gantaal bay ku dhufanaysaa. Israa'iil waa taqaanaa. Maalin dhowt waxay tababar u sameynayeen ciidamada Somaliland ee kamaanduusta ah, diyaaraday keeneen, drones bay keeneen. Markaa maanta, sanadkaa maanta, marxuum Xamse ninkaa ogaadeen meeshuu ku dhimanayay waxa weeye waa Laascaanood. Hal gantaal bay ku dhufanayaan Israa'iil. Markaa Xamse waxaan uga digaynaa inaanu ereyadaas ku iman.
Waxaan maqlayey ciidankiisa ilaalada ayaa meesha imanaya iyo waxaas baan maqlayey. Meesha hadduu Xamse yimaado, yaa weylak, gantaalku waa diyaaradda waa lagu dhufanaya. Israa'iil niman qusqusla iyo niman waxaas ka naxa maaha, waa nimanka dadka masaakiinta xasuuqaya arkaysaan soo marka. Marka waxa weeye, Xamse, imikaba waa kuu digayna, Laascaanood ma iman kartid. Ma maqlaysaa? Marxuumka gaarsiiya, malaa u hurdaayay, war hala gaarsiiyo, u sheergaray, Ogaadeen u sheergaray, Ogaadeen ha loo sheergaray. Ogaadeenow, waa maqlaysaa, ninkaa qabsada, iminka ayuu nool yahay ee qabsada. Haddii kale hadhow waxaa la odhan doonaa raxima Allahu almarxuum, Ilaahay u naxariisto. Markii hore marxuum buu ahaa, Ilaahay u naxariisto ayuu la odhan doonaa. Marka waxa weeye, gantaaladii waa diyaarsan yihiin. Waxa weeye, iminka dowlado shisheeyaa dalka jooga, dekadda Berbera iyo saldhigga military nimanka Israa'iil baa jooga. Anigu waan u digaya Soomaali ahaan baan, macnaha ninkaa waa ka naxay, naxdin macnaha ninkaas miskiinkaan ka naxayo yaa meesha lagu soo lugeyn. Waxa weeye, Xamsow, haddaad mar damba timaado, mar horaa timid, maxaabiis baad ka qaaday, haddana Xasan Sheekh baa yimid. Xataa maxaabiis annagu ma rabno waxba, maxaabiisna ha sii daynin, maxaabiisna ha u imanin, Soomaalinimo ha u imanin, Laascaanood iskuma iman kartid. Waxa weeye, haddaad timaado markan laba jeer hore lagaa xishooday, waa two times, laba jeer hore lagaa xishooday, lagu daayey. Markan haddaad Laascaanood isku timaado, waxaa kugu dhacdood yeelan doonta iyo weleeg bay noqonaysaa. Aad iyo aad. Warba waan soo qoray, dad badan baa saaranay. Arrintu maanta waa adag. Waxay soo dhawaad.
Salaamu calaykum. War Mawlid Sultan, waa ku salaamay. Hambalyay, hambalyay, laabta sida hambalyada 1da August.
Carruurta isku damee.
Salaamullah, salaamullah, waa ku salaamay, Sultan.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhow. Waay sida bal waxaad ka warantaa maanta xafladiisa u dhacday.
Mawlidow, dee Sultan, Waa kow, waa si fiican baan kuu dhegaystay. Horta Sultan, dee waa u jeeday qolooyinkii mucaaradka Puntland iyo Somaliland wararkoodii baad soo qaadatay. Dabcan dad badan baa waxay ka xun yihiin xiriirka Somaliland iyo Puntland. Marka dacaayado badan baa la fidinayaa. Dacaayadaha waxaa ka mid ah hub ay leedahay Somaliland baa ma taqaannaa Puntland ku dabaaldegtay. Waxaa ka mid ah maaragtay dadkii maaragtay meesha u tegey calaamo Soomaaliya ay qaateen. Adigu waxyaalo qolooyinkan axsaabta Puntland mucaaradka iyo qolooyinka Puntland mucaaradka ah ay rabaan maaragtay horta meeshaan dee Mawlid adu waa taqaanaa, pragmatic baa tahay. Meeshaan maslaxad baa socota iyo dan. Qofna qof ma jecla, laakiin dadku dana gaara bay wada leeyihiin oo siyaasadeed oo ka wada dhexeeya.
Sax.
Puntland iyo Somalilandna waxa ka wada dhexeeya waa siyaasad guud. Siyaasaddaadu ay keentay inay wada shaqeeyaan, hadday noqoto amni, hadday noqoto strategical, hadday noqoto bilateral relationship oo labada shacab. Iminka nafteeda xataa halkaa Sultan, halkan waxaanba arkayay, sug, waa kuu tusaya, kamaradan ba kuugu daaraya Sultaane. Maxaa la dhahay? Ha, Sultan, waxa weeye dad badan baan dad badan laabta ha sii jabta xoogaaye. Meesha Sultan ma garanaysaa? Waa Hargeysa. Dadka marka waxaasaa dhibaya.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa. Waa Hargeysa, waa Hargeysa.
Ha, dadka waxaasaa dhibaya moogta inay arkaan maaragtay oo ay
War waa inaan linta siinaa aabahdoosooyinkaas, wallaahi inaan linta siino weeyaan.
Waa horta balmuud ka dee hadda dhamaysa, ninkaa dhamaysa okay.
Haye.
Ukaadi, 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 liinta cidna ma siin kartida.
Way way waa hadalkaygii waa dhegeysatay, bal hadalkaygii bal falanqeyn ku sameeyo maxaa Ha.
Ha. Dee okay, Sultan, hadalkaagu labuu ahaa. Midna wuxuu lahaa dabaaldega Puntland iyo inaad tiri dee Puntland martidii aanu u soo diray may xushmayn, may karaamadayn.
Ah. Sax.
Iyo midna wuxuu ku saabsanaa kii Xamza. Marka tan koowaad haddaan Sultan wax ka iraahdo, Puntland aad iyo aad bay u karaamaysay raggii ma taqaannaa ama martidii halkaa u yimi oo dhinaca Hargeysa ka yimi. Waad arkaysay dacaayado badan baa la fidinayey. Xataa waad ogeyd in la yiri waa baaqday, BK ma imanayo, fanaankii Maxamed BK ma imanayo xafladda baba. Dad badan ay ma taqaannaa arrintaa falanqaynayeen. Haddana dee fanaankii waa yimi, heestii cusbeyd waa soo dhigay. Dadka badanaa maba yaqaanin inuu Maxamed BK yahay raggii ku koray ma taqaannaa Boosaaso iyo dhinacaas, laakiin dadku de waxay iska arkaan meesha. Marka dadkaas madaxa ay u saaran yihiin, waa marti reer Puntlandna, caawana madaxtooyada ayay tegayaan. Wax iyaga lagu xumaynayna ama Socodkii meeshaa ka dhacay ama wixii
Way arrinta gaadiidka soo bandhigteen ee Somaliland, ee calaamadda Somaliland ee gobolka ay ku sawiran tahay, arrintaas ma kula saxaa, Sultan?
Suldaan, horta gaadiidka bal halkaa ha layga tuso. Wax gaadiid fara badan bay Puntland soo dhigtay, gawaari technica ah bay soo gatay. Waa u jeeday dad ma taqaannaa, kolley Kabtan Ayuubna waa ka jawaabay, dad maaragtay igula dhuuqa oo lahaa Axmed Karaash baa soo dhigay oo hubkiis, oo Axmed Karaash muu hubkiisa Ceergaabo geeyo, hubkiisa Ceergaabo iyo meelahaas u jiraa. Axmed Karaash waa hore Puntland ka tegey, maxaa Puntland ku soo celinaysa? Waa qolooyinka maamulkan taageeray waqooyi bari ee meesha.
Horta hubka ayaa iska lahaa? Su-aasha iga jawaab. Hubka meesha marayay kii Puntland buu ahaa mise dhulka
Hubka reer Puntland baa lahaa, waa dowladda Puntland bay soo gadatay. Qaar xataa hubka ma taqaannaa sida ma taqaannaa xataa waa ujeeda kii Caliyare Cali oo isna dhahaya Somaliland baa laga qabsaday, qaar Galmudug baa laga qabsaday hubka dagaalkii 2016-ka ka dhacay. Marka isagu laakiin wuxuu ujeeday, wuxuu lahaa isaga naftiisu Caliyare Cali wuxuu soo qorayay dacaayadaha Puntland hubkan waxay ka qabsatay Somaliland. No, hubka badi anigu waxaa ku waa 90% si aan isaga fogeeyo beenta, hubkaas waxaa hub Somaliland, maxaa leedaha, Puntland ay soo gashay. Puntland waa ogtahay dagaalo badan bay gashay. By the way, Sultan, Puntland ciidamadeedu badana maanta Gaalkacyay joogaan. Dhinaca bariga nafteeda ciidamo badan baa u jooga, waayo Puntland waa ogtahay dagaalo badan baa ku socda. Maanta waxaa arkaysaa waa reserve, waa ixtiyaatigii ciidamada ma taqaannaa Puntland soo dhigtay, ama boolis hadday noqoto ama waxa noqoto, ee ciidamadii Puntland frontiga jabhadahay wada joogaan, oo weliba jabhadda Mudug bay wada joogaan. Ciidamada ugu badan Puntland xaggaasay ka jiraan.
Marka ciidan badan baa maqnaabad, ciidan badan baa maqnaabad.
Ciidamadan baa maqan, ciidamada Puntland badi waxay
Ay Mawlid, give me the mic, saaxiib. Ani runta ku sheegaya.
Way horta hadda
Magaalada Gaalkacyay wada joogaan ciidankii Puntland, aad iyo aad intii ugu badnayd xaggaasay joogaan frontigaasa. Xasan Sheekh naftiisa waa ujeeday, maanta waa hambalyeynayey Somaliland nafteeda, hadallo badan buu u diray. Taas waa taa. Arrinta kale oo Sultan, ninkan Xamza, anu horta maba garanayo Xamzu wuxuu meesha u imanayo, laakiin dee Xasan Sheekh maba soo qaaday. Xasan Sheekh waa maqlaysay, Puntland buu u hambaliyeeyey, Somaliland buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay doorashada, maba soo qaadin hambaliyo waqooyi bari iyo wax ku saabsan. Marka ninkan la yidhahdo Xamza isagu
Muu soo qaaday, muu soo qaaday Somaliland iyo wuxuu ka hadlay iyo Puntland buu ka hadlay, sax?
Ha, ma soo qaadinu. Marka Xamse isagu waxa soo waalayo meesha la imanayo ma dhagxaan kaluu dhigaya? Dhagxaantiisii horeba waxay keeneen lama garanaya. Anigu waa yaabanahay. Laakiin de adigu
Marka muxuu imanaya bay kula tahay meesha maxaabiis muxuu meesha u imanaya?
Sultan, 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 Halkaa iga siiya, Sultan.
Wallahi Sultan, de waa iman karaa, waa anu ma garan karo, waa iman karaa baan u malaynaya. De watuu horeba u yimi, laakiin de xataa hadduu yimaado muxuu soo kordhin karaa? Adiga laakiin waa maqlaya, waxaad lahayd sidii hore ma aha, hal gantaal baa lagu tuuraya, waa kala cararaya.
Bay xaaladdu marka waa xun tahay, xaaladdu waa ku xun tahay markan. Sidii hore ma aha.
Hadday xaaladdu xuntaa, gantaal haddaa gantaal ku tuurtaan waa ka cararaya meesha.
Way
Marka raggaa kale ku
Waayo,
Mawlid, I'm next.
mood baan ku gelaya.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Olol waa soo dhigay baa u malay. Olol waa soo dhigay baa u malay.
Anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Horta ma ikaadi, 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 mise sibaan u yaro wadwadaya.
Anaa ku xigo, anaa
Okay, waxaan rabaa
Hadla mid faqasha, waa inuu mid saaqa hadla dee waa sidaas.
War cayda jooji, war cayda jooji, kiciyo meesha cay looma joogin.
Cayda jooji.
Yo Mawlid,
Suldaanka qolkiisana ixtiraama.
Waxaan markaa hadashaan
Mawlid, anaa ku xigo, anaa ku xigo.
Meel mid kale cay meesha ma taalo, meesha waa lagu doodaya, dood baa taalo.
Horta Sultan, Sultan, ma maqlaysaa? Eeg, Puntland iyo Somaliland dadka u hadlay oo dhan waa hal ujeeday wada leeyihiin, isku af bayna ku hadlayaan. Haddaad mid ayaga ama Puntland ama Somaliland aad siiso, waa inaad annagana siisaa, saaxiib, haddii dee aad fair noqonayso, Sultan.
Mawlid,
Meesha mayg kama socda, dadka la soo qabtay dhan baa la siinaya meesha, mayg ma
Mawlid, si loo soo horeeyey, si loo soo si loo soo si
Way ninkaas ku qorantaa sidee ninkaas kaas
Ninkaas hadalka qaybinaya loo daayo, Mawlid loo daayo hadalka, isaga ha qaybiyo.
Marka Halkaa ma ka qaadataa, Sultan?
Topicii meeshaan kaga hadlaynay wax kala duwan ayaa topicaas maan jeclahay inaan falanqeyno.
Mawlid, maa ka dhigtay si loo soo horeeyey?
Topicaas baa ku eka ku ekaanaya.
Si loo soo horeeyey maa ka dhigtay?
Okay, adigu mudgal saaxib, please hadalka jooji.
Sultan.
Okay, ninkaasaan siiyey BF ay ku qorantay BLF. Okay, sii
Okay, thank you, Mawlid.
Maanaa siisay, Sultan?
Ma anusi, anusi.
Mudgal saaxib, mudgal nidaamka yara please.
Anusi, saaxiib.
Ah, okay,
Thank you, Mawlid. I'm a big fan of your TikTok video. Waa ku daawadaa, saaxiib. Ana waa ku dhegeysaday, qodob qodob waa ka jawaabayaa. Maxaa dhahday? Hubkaan ay soo dhigtay reer Puntland waa hubkii laka soo qaatay waa Somaliland.
Sax.
Ana inaa ku weydiiyo waa, saaxiib, hubkan Somaliland intee ka soo qaadatay? Hubkan maxaa iska lahaa federaalka Soomaaliya, Siyaad Barre. So adi hubkan dowladda ka soo qaadatay, ma ogtahay? So if you're gonna go back in history, inaad isweydiiso waay, hubkan adi legitimacy muulada inaad ka hadasho, saaxiib, because hubkan dowladaa dhacday waa soo qaadatay, adina waa inaad isweydiiso waay, ma ogtahay? Hubkan adiga xaq muulada inaad qaadatay marka maadaama uu Soomaaliya burburtay, hubkan adiga soo qaadatay, ku buufisay Somaliland, inaad isweydiiso waay, ma garta, saaxiib? Taas waa kow. Mar labaadna maxaa isweydiisay qaran qaran iyo dadkan BK waa la xumeeyey, saaxiib? Adina inaa isweydiiso waa, meeshan waa Garowe, waa democracy.
Dad badanaa degan, Dhulbahantaa joogo, Daaroodaa degan, Dir aa degan, waa democracy way jirtaa. Taas inaa ku raaco waay fiima quuji markii ku raaco waay fiima quuji markii ku raaco waay fiima quuji markii hatii Somaliland lander tahay. Marka iso Hargeysa maata, maxaa loo gabadha loo weeraray? Maxaa loo bahdilay? Taas maxay caddaynaysaa? Dhulbahanta inuu hatuu ku soo laabto Somaliland in lala dagaalayo, ma garatay? So taasna waa taas. The last topic aan soo dhahdo waa Xamse. Xamse waa ninkan, waa GB attention raadis waaye. Markii la gaaray July 30 ma imaanin. Hadda maxaa aaminsanahay inuu meeshaan u imaaday suwir iyo inuu mar labaad xoogaa attention raadis inuu meesha u aado Laascaanood. Meel kaluu aadi karo ma jirto. Jubbaland ma aadi karo, Puntland ma aadi karo. Albaabka keliya u furan waa meeshaan la dhahayo Laascaanood. Laascaanoodna hatuu war wax u haayo inuu imaaday ahayd July 30, inuu kasoo muuqdo, maxaa la lahaa, July 30 ma imaanin.
30-ka July inuu imaadeen waa gartay.
Ha, inuu imaado moogtahay. Hadda xoogaa inay haddii dadka Dhulbahantaa soo dhoweeyaan, wallahi waa ayakay bahdil ku tahay, because ninkan July 30 muxuu qabanaya? Muxuu u imaan waayey? Ani maxaa aaminsanahay Xamsa xaa soo diray, Xasanaa soo diray. Muxuu ku soo diray meesha iska aad suwar soo qaado iyo maxaabiis ii soo daa, maadaama last time adaa maxaabiis lagu soo siiyey, mar labaad ku laabo maxaabiis, mar labaad ha lagu soo siiyo. Hadalka waa soo dhigay, saaxib.
Waa mahadsantay. Waxaan siinaya Abu Khaliifaan siinayaa, isaguna Somaliland u hadli doonaa. Abu Khaliif, ma joogtaa?
Horta aad okay, igu soo xujisay marka waaye mulidu.
Waayo, inuu ku siinaya.
Jooga meel aanu ku xigin markaa dee.
Waay, bal adaan ku siinaya tobanka waad la socota suma waay arrintaa bal ninkaas ka jawaab.
Waan arkay waxaad ka hadlaysay, waan maqlayay. Horta niyow, anigu waxaan odhanayaa haddaan dee fikraddeeda ka hadlo, BK waan adeerkoo nin muslimcalaan haye, waan xidhayaa horta, liidhanaan ba horta ka dheginayaa isaga, Qadan Qaran iyo Gooshaba. Waxaan ku odhanayaa, maxaad halkaa ka doonteen? Yaa idin taga meesha calankii ma garanaysaa na lagu laayana guudkaad saarateen. Waxaan odhanayaa, adeer, dad baa calanka Somaliland dad baa god ugu jira, ma garanaysaa, oo u naf waayey. Markaa dadkii agoontoodii baa ayaa i daawanayay. Markaase waxay ku leeyihin qarankii baanu nahay. Abaaha iyo qarankiina waan caayi doona, haddaan xaas idinku tuuraynaa. Markii horeba sharaf annaga idin yeela, haddana sharafta idinka xayuuminaynaa gidigii. Intaas waa intaa. Okay, nimankan hadda Puntland iyo Waqooyi Bari, baryaana adeero, waxba annaga beentaa noo sheegina. Wuxuu yidhi maanaa lay qariyaa midiye lagu qali doono. Adeer, waa idin fahamsannahay, ha, waa idinla soconnaa, niman maadeeraad tihiin.
Maxaa fahansan markaa?
Waxbaha noo Hee, waxay fahamsan yihiin inayna soo baabiyaan bay doonayaan. Waxa meenad ogeen, weliba Hawiye baa noo soo raaco. Waxaa la yidhi markay Hawiya noo soo raaceen waa kuwii fiqisho dhigii laayey. Kuwii la lahaa fiqishini ilaahow fiqishini kala samayso. Hawiyihii dhaga waryaane oo waxaynu ilawnay berigii hore soo kii Caydi nala jooga lalahaa garowa isku salaano oo matiibana ilowna. Hadda dib bay isku noqday Hawiye. Ha, Hawiye caqli madow dib buu isagu isugu noqday, isaga u taallaa. Laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa, hartiyey ama Daaroodow, taa doontid noqo ama ogaadeen soo noqo, wallaahi intuu nin Isaaqa oo hal cadhadeed gaalo nool yahay, wallaahi isku taag iyo goonistaag baanu iyanu diyaarnahay.
Hubka Hubka Soomaaliya intee keentay?
Waxaana ballan Kaadi hayga soo dhexgelin, kaadi. Waxaanu ballan ku qaadnay intuu nin naga hadhay. Anigu hadda qur baa joogaa, laba nin baa dhalay, wallaahi labadaa nin xitaa way dagaal tegayaan. Ballan waxaan qaaday inay ku dhintaan ciiddooda. Ha, waxa weeyaan annagu safaad ma naqaan. Idinka intaad barya waaweyn dhigtaan marna tidhaahdaan dagaalka kuma jirno, marna asxaab baa nahay, been baad noo sheegteen. Gooja Cadde, Gooja Cadde waad nahadeen. Haddaan markii ogaan lahaa inaad ku jirtaan, wallaahi inaadan naga cabteen, nagameedan cabteen. Annagaana buur fulnayo.
Marka waxaad leedahay
Garxajis baa buurta fulay, wallaahi inaad cabteen. Adiga ogaa markaad tidhahdeen Laascaanood, Laascaanood Gooja Cadde ka tilicsan, aanu kuni yaa Laascaanood naftaada. Adiga ogaa wixii kaa raacay abti gabadh musus macala dhashaa iyo kaadi weynaa ka dambaysay iyo anigoo taayirka ku marinaya. Ha, miyaad soo hunguraysay? Waa maya. Waxaan kuu sheegaya weliba waan idinla soconnaa. Shiina Culey abbaahaa la jine. Markii horena adbegina halkaasuu ka cunteeyey, haddana wuxuu ka cunteynaya Garowe. Waad arki doontaa, soo noqone adiguna dhilinanaata waa lagu siinayaa. Waanu fahansannahay. Ha, nin waliba waa ogyahay waxaad intaad noo jirtaan, waanu la soconnaa. Noo dhuman maysaan.
Ha, iga wallaada nala dhuumanay.
Ninkan kiciya, waa qiirahaysa, waa qiiraysan yahay.
Waay.
Jooji ma qiirayse.
Waaye.
Soodikii lahaa beri baa la baxayaa, baabuur baa la fuuraya, Ceerigaaba la tegay. Maxaa kaaga soo horreeyay Ceerigaabo? Miyaad arkin waxa kaaga soo horreeyay?
Waa mahadsan tahay.
Waaye.
Topic kusoo topic kusoo laabtada, topic kusoo
Warde anigaa leh. War mud anigaa leh dee.
Cabdiyar ugu barata, Cabdiyar sida.
Ah, mud gal.
Jiirana ka horreeya deenare.
War mud gal, inaad arnaa ka horeyne, mud gal. Horta Sultan, waa ku salaamayaa adigii iyo dhammaan ragga meesha saaran. Niyow.